Ninkii Magafe waa kii dhakhtarka ku jiray, waa kii arrinkaas loo dhannaa ee taa baraleel iyo weyraxna dhameeyeen inuu dhakhtarka ku dhammaysto jeelka. Laakiin dee annagu raadiyo bukaaca raadkii uu meel dhigaba magafaa'igii Balaqo Cabdilaahi Batadha waan daba taaganahay. Laba daaraale laptop baa loo keenay. Laptopka yaa u keenay? Ma la weydiiyey laptopka ninka u keenay? Caaq Ismaaciil Mooge. Aniga warkayga hooyo, dee waxaa u keenay Madyan. Madyan baa u keenay laptop connecté buu ahaa. Intii uu dhakhtarka ku jiray maalin walbi connecté buu ahaa. Dhulkuu la hadlayayna idinkaa soo helay. Waa la keeni, waa la keeni. Dadkii uu maaragtay la munaaqashoonayu howlaha mar walbiba afka wuxuu ku hayn jiray: "Aniga haddii lay taabto plan B baan leeyahay." Maanta plan B-gii baa socda dee, plan B-gii baa socda. Laptopkaabuu haystay, connecté buu ahaa. Waxa maalin u yimiday yo min al ayaam, ayaamihii uu dhakhtarka ku jiray, Axmed Tarays baa yimiday. Markuu Axmed Tarays yimida, laba ninoo jeeraa la socday, saddex qof oo ka socda kuwa jeelasha ilaaliya pénitencier-ga ayaa isaga ilaalin jiray oo albaabka u fadhiisan jiray. Intuu Axmed Tarays u yimiday buu yidhi: "Iska socda oo annagaa qaadanay relève-koo ilaalinayne." Markaasay yidhaheen raggii pénitencier-ga: "Annagoo amarkaa ma qabnee, chef-kayagii Colonel Ina Maxamuud Yoonis baa la hadlayna, ninka haysta weeyaan jeelka." Kii bay la hadleen. Markay la hadleen bay dhaheen: "Colonelow, waxaa nala jooga Axmed Rays oo iska socdaa laleeyahay, JRT baa ilaalada jamhuurka qaadanaysa toolay Magafe oo ilaalinaysa oo halkan ku ilaalinaysa." Ninkii gabood haystay "Maya," buu yidhi, "isuga, waxaan la hadlayaa mas-uuliyiintii." Naagtii lamiise waxbay barokoreero tahay, dilaaladii halkoor u fadhiday, tii baa lala hadlo, telefoonkii bay qaban weyday. Sidii laguma joogina, waxaa lala hadlay Cali Xasan Bahdoon, Cali Bardaan, Cali Bardaan doqdebuu baa lala hadlay. Markii lala hadlay buu yidhi: "Ha, waa run, ha iska socdaa, idinku iska socda, pénitencier-ga iska socda, JR-ta ha lagu wareejiyo." Ma arkaysiin sheekada halkay marayso? Sheekadu markay halkaa tahay, annagu annagii dhawaaqnee sheegnay, aan nidhi gurigiisu u hoydaa. Qorshuhu markaa muxuu ahaa? Qorshaha wuxuu ahaa, Axmed Tarays wuxuu yidhi: "État parallèle baana amartay inaan anagu la wareegno ilaaladiisa." Ayaa Axmed Tarays qadic raas rabbi kibraas, adiga marka lagu arko état parallèle baa kusoo dirtay, waa poste numéro 6. Sheekadu waa caynka. Maxaad la dhubaalaysan, Axmed Tarays? Wixii aad tidhi de sheeg, halkii loo baxsad siinayena sheeg. Qorshuhu baxsad baa jiray de. Marka Caaq Ismaaciil ina waxba ma ogida, si fiican aniga dhagaha igu raarici. Magafe waxaa loo qorsheeyey inuu baxsado. Fadeed baa la diyaariyey. Garde-côte-ka fadeedka laga diyaariyey Weyrax iyo état parallèle baa amray ucayskii camaagan damaagan, camaagan damaagan. Fadeed baa la diyaariyey. Fadeedka waxaa lagu gaadhsiinayay Yamanta, xadka u horeeya xeebaha Yamantaa lagu gaadhsiinayo oo lagu sugayay Magafe. Ayaamihii uu connecté-ga ahaabaana qorshaha la diyaariyey. Yamantaa loo waday, meeshuu ka aadayay isagaa garan. Plan B-gii waxaa ka dambeeya waa Weyrax oo gam ilah. Maxaa lagu haystaa? Muxuu sameeyey? Maxaa lagu haystaa? Waa kan ku haya dee dariiqyada meeraysan ee waa la haystaa, adigana waa lagu haystaa. Dalka adiga iyo isaguba in midaad ka marteenoo waa dumiseen. Waxaana shirqool iminka ciidanka alert-ta u gelisay. Maxaad soo wadataa? Inqilaab baad soo wadataa, soo maaha? Dee waad fashilmaysiin. Anagu idinka inqilaabka aad samaynaysiin yaa idinku kalsoon horta? Ta labaad, ciidanku ma hubaysna. Ciidanka labaa ka hubaysan, JR-ta iyo garde républicain-ka ka hubaysan. Qoladan JR-ta la yidhaaho ee garde républicain-ka ah iyo qoladan kale maaragtay garde-côte-ka, labadaabaa ciidamada ka hubaysan iyo marine-ka kale ay yidhaahiin Xalane iyo Xuluqle. Wuxuu yahay ma aqaano, xuluq xuluqle meesha ay Xalane ula baxeen. Gaas dhagoolayaashan la soo wada walwaalay ayaa hubaysan. Ciidanka inta kale qoryo madhan bay sitaan. Hadday beentay tahayna ciidanku maanta ha wada maqlaan de. Maxaa waxaa loo samaynaya? Loo dan leeyahay inay iyagu dalka qabsadaan oo Magafe loo inqilaabo dalka si uu dalka u qabsado. Hadalkayga meel ku qorto. Yaman baa loo waday, xeebahan Yamaneed. Marka dalka la qabtana malaha inuu soo noqdo dee dalka iyo dadka siduu dooni ka yeelo Magafe. Alfashiluun way fashilmeen, way fashilmeen. Dadka inaad laysaan baad ugu tala gasheen, dalka inaad baabi'isaan baad ugu tala gasheen, ciidanka miskiinka inay dadka laayaan baad ugu tala gasheen. Waryaa ciidanow, dadkiina halaynina. Ilaahay haddaa taqaaniin, dadkan masaakiinta ah halaynina. Sheekadii Magafe halkaasay ku baaba'day. Arrinkii wuu fashilmay. Waa tii dawiidu yeedhay, waa tii la geeyey dee gabood lagu celiyey. Waa kan dee kolbageed hoostii fadhiisanaya, fikiraya, dee aleesha roganaya, dee faraha ku faashanaya.